Haddaad weydiiso tiraahda ka warrama, half ka mid a dadkii way kasoo horjeedaan wixiina way socon weydayoo caqligii marka hore dadka ku jiray maanta wuu ka duwan yahay. Maanta wuu ka duwan yahay. Nimankay lahaayeen waana ictiraafeen, waxbay qabanayaan. Dee maanta in la yidhaahdo biyaa la waxaynayaa iyo bahalkan, anugu maba aanan filaynba, weligays ma aanan lahayn waxaanay ka sheekeynayaan. Yah, biyuhu maxay yihiin? Biyaha Etoobiya idinku dhow, halkaasa tegi lahaydeen haddaad wax ka doonanaysaan. Marka absolutely halkaasa tegi lahaydeen haddaad wax ka doonanaysaan. Marka absolutely nimanka meesha jooga waa niman fashilmay, waa niman dadkii been ku maaweelinaya, waa niman bahalkeera. Waxa ay nimankaas u qaban karnaana aad bay u yarta xaqiiqda markaa idin aad bay u yarta xaqiiqda markaa idin. Iyaga Maraykan baa intooda badan ay ku xidhan yihiin. Maraykanna hadda uma soo jeedo arrimaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, uma uu soo jeedo. Eeraan iyo xaggaas kusoo jeedaa iyo weligii iyo meelahaas isugu ku jiraa. Ayaguna hadda waqti badan uma hayaan oo ay arrimaha kaga hadlaan. Marka waa kaaf iyo kala dheeri baa la dhihi karaa. Warkaa ay shubayaan oo leeyihiin dad baa la dirayaana, 99% half ka mid a warkaasi sax maaha. Xitaa dadkay soo qoraan wax badan baa ka qaldan. Markii ay tagaan oo meesha ay gaadhaan ayaan warbixintooda rasmiga idin soo siinaya, laakiin warkaasi war sugan maaha, ilmaadeerayaal. Warkaasi war sugan maaha, ilmaadeerayaal, waana war iska dhicis weeye. Waxaa kaloo jira inay leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya, leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya, leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya. Warkaasina waxba kama jiraan. Waa dadka social mediada u qaabilsan baa waxa ay isugu sheekeeyeen. Haddaad ka sheekaysaan nimankaas, dowladda Soomaaliya mudaharaad baa ka dhacaya bay yidhaahdaan, waa layna kusoo jeensanayaa, waa kan seexan maayaan. Dad noocaa wax noola ku nool weeye. Dowladda Soomaaliyana way ka duwan tahay, wax la taaban karay qabanaysaa runtii. Waana ku faraxsanahay anigu shaqada badan ee dowladdu ay hayso. Dee kolley gabagabay hadda howluhu marayaan, laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa in shaqo badani socoto. Arrimihii wadahadalku waa dhammaaday, waxa ku xigana waynu u wada joognaa, ilmaadeerayaal. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Maqaaxidana ku xidhnaada. Awdal xaaladeeda waxaa igu maqaala ah in arrimihii halkaa ka jiray aanay sax noqon. Maanta waxaa jira meelo ka mida oo gobolka oo lai sheegay inay saansaal colaadeed ka jirto, hub urursi ka jiro, ciidamo is hor fadhiyaan labada dhinacba. Taas waa xaqiiq. Warkaasina weli ma garanaysaa saxaantiisa, dee cid walba waa sugaysaa waaya, dee cid walba waa sugaysaa waaya. Waxaan kaloo rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaan arkay shalay, waxaan arkay kooxda Hargeysa joogta, nimanka u jooga ee kooxdan Gacan Libaax, sawiro waxay la wareegayeen Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha Waqooyi Bari, oo ay soo dhexgeliyeen oo ay leeyihiin shirkii magaalada Muqdisho kama uu qaybgelin. Waaya, laba qodob baan rabaa inaan halkaa ka idhaahdo. Horta Cabdiqaadir Axmed oo Cali mucaarad ma aha. Waxa meesha ku jiranay mucaarad bay ahaayeen. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa muxaafid aada ugu dhow dowladda Soomaaliya. Marka mucaarad meel uu ku shirayo ma Cabdiqaadir baa looga casuumay? Muxuu ka doonayaa? Mucaaradba ma hayso, misaga wax diidanba dadku horta. Marka waxaan israadaa diidanba dadku horta. Marka waxaan israadaa dadkani dad waalan bay u badan yihiin baan israadaa, caadi maa maskaxdoodu. Cabdiqaadir muxaafid weeye. Waqooyi Bari oo dhan baa muxaafid oo dowladda Soomaaliya la socoto. Nimanka meesha ku shirayanayna waa niman wax diidano. Deni iyo Axmed Madooba ugu horreeyo. Labadoodiina hadda waxaad moodaa in lagaga adkaaday meeshii oo siyaasaddii. Dee waad aragtaa meesha ay marayso, xaqiiq wey. Horta taasi waa intaa oo Cabdiqaadir mucaarad ma ah. Qolooyinkiina nafiska ku raadinaya, Cabdiqaadir mucaarad ma ahee, waa madaxweyne dhan oo deegaan wey, nin mudaaharaad ku jirana maaha. Marka horta taa la socda, qofkii mucaarada uunbaa shirka ka qaybgelayay. Wixii kale oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay madaxweyne Qorqoor Galmudug, Hirshabeele, meesha la yiraahdo.
Ninkii muxuu ahaa Abgaalka ay soo qabta. Intaasoo dhan kama ay qaybgelin. Hirshabeelle iyo Koonfurta Galbeedba labadaba kama ay qaybgelin, Galmudugna kama ay qaybgelin, Waqooyi Barina kama ay qaybgelin. Marka runtii waa inaad ogaataan shir mucaarad buu ahaa. Taas waa intaa. Hal kelmadan waxaan idinka leeyahay, waxaa jiray maalmahan aagga magaalada Burco iyo dhulkaas waxaa ka socday in dagaal uu ama gacanka hadal aan dagaal uu ama gacanka hadal aan wax badan gaadhin, laakiin buuq badan oo ka dhishay arrimo qaad ayaan waxaan rabaa hal qodob inaan idinka idhaahdo. Waxaan arkayay ilaa shalay dad leh kooxda Hargeysa joogta ama Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga ama kooxda nimankan Gacan Libaax ayaa waxay joojiyeen qaadka ka imaanayay magaalada Buuhoodle. Warka haddaan runta idinka sheego, warkaasi waa been, wax saxa ma ah, waayo dadkani 90% been bay sheegaan, been bay sheegaan. Warkaasi sax maaha. Maxaa saxa? Warkaas waxa weeye in qaadka ay leeyihin waa la joojiyay ay been tahay, qaadka meesha uu ka joogsadayna Kenya tahay oo Buuhoodleba qaadkuma imaan. Ya Buuhoodle maa Ciraa xukuma? Maya. Dee marka halkaasuuna imaanba, iska daa wax kale. Waa wax xagga dowladda Soomaaliya ka yimi ee diyaaradihii Nairobi imaan jiray ku xidhan. Marka laakiin waxaa igu maqaalaa in dhowr beri ka bacdi uu imaanayo oo uu soo furmi doono. Maalinta uu soo furmona nimankii waa la siinayaa, dee ila qeyb bay ka yihiin wuxuuda iyagaa iskale. Marka horta taasoo la socda qodobkaasna halkaasaan idinkaga tegey oo ah wuu soo furmayaa, xagga Kenyuu ka xidhmay, Buuhoodlena maba imaan. Dowladda Soomaaliya arrimahaasay ahaayeen, mana jirto kooxda Gacan Libaax waxay xidhay wey. Iyagaaba ka ganacsanaya, maxay xidhaan? Ma lacag ay iska helayaan bay iska xidhi lahaayeen? Waa been. Qoladii Habar Jeclaha waxaa ku sheekeynaysa oo leh qaadkii baa la xidhay, waa been warkaas. Qaad ku dhowr beri kabacdi wuu imaanaya. Anaa idin idhi iga qoro, anu waxaanan hubin idin lama soo hor fadhiisto, ma garateen? Marka qaadku Buuhoodluunba imaanba oo deegaanadii Buuhoodle hoos yimaado oo aan deegaanadaa ka mid ahayn baaban la geynba oo aanu tegin. Marka horta waxaad ogaataa inuu dhowr beri kabacdi imaanayo. Nimankii halkaa joogayna ee Habar Jeclona dib waa loo awood sheegtay oo nimankii khalkhalisa dadkoodii inay kala soconayaan. Ninkii in hadhowr oo hawsha ku jirayna waxaad moodaysaa in odayaashii meesha jooga shilmaad la siinayo, baasta la siinayo, waxa weye cabitaan la siinayo, oo laleeyahay tiifiyada usoo fadhiisto oo been sheega. Qofku haddaanu isinkiisu isin, horta waxaad ku tahay dadkaaga. Dadkaaga haddaadan isinka inaad iska eridid baa lay qaate. Isin bay ima noqonaya aniga. Ma isin aanu matalayno aragtidayada ku shaqaynayn ayaa meel gaadhaya? Ismadu dadka ayaa meel gaadhaya. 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 Ismadu dadka shacabka bay ka baqaan, way shacabka ka soo horjeensanay ila yaa ku doortay. Marka waxaad moodaysaa ninkan isimadiisii iyo wixiisii oo dhan in laga kaxaystaba. Isimadan meesha joogana dee isinma garanaysaa go-aankooda adag yahay maahe. Wixii ay caawa qoladaas usoo sheegaan unbaa laga yaabaa inay usoo sheegaan oo yidhaahdaan waa la heshiiyey, wax noocaasay shubayeen, waana been qayb ka mid a. Nimankiina duurka ku jiraan, kuwa kalena dhowrkan labadan beri oo ugu dambeysay waxba uma imaan. Ayaanti dhoweyd ay waardiyeynayeen baa ugu dambeysay. Kenya ka xidhmay, laakiin Kenya kama xidhmina, dhowr beri kabacdi buu imaanayaa sida lanoo sheegay oo laga warhayo. Markii kolley uu yimaado waan idinla soo socodsiinaya, laakiin waa been. Cirona ma xidhin, cid kalena ma xidhin. Waa riwaayadaha iyo beenta la shubayo iyo beenta la shubayo. Kelmadeyda ugu dambaysa, waxaa jira heshiis Soomaaliya ay gashay, dowladda Sacuudiga la gashay. Heshiiskaasi waa heshiis runtii waxtar weyn u leh deegaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Faa'iidada koowaad waxaa iskale dowladda federaalka ah, faa'iidada labaadna waxaa iska leh dowladda Waqooyi Bari. Waad ogtihiin, lacag aad u tiro badan ayaa lagu bixinayaa shaqo badan oo Waqooyi Bari ka socota oo muhiima.
Oo very strategic ah ayaa socota. Maalgelinteedana waxaa iskale dowladda Turkiga iyo Sacuudiga socota. Maalgelinteedana waxaa iskale dowladda Turkiga iyo Sacuudiga. Hawshii iyo nidaamkiina markay howlahaasi dhammaadaanna, sida magaalada Muqdisho aad uga arkaysaan ayay facility badan u arki doontaan, waadna ku baraarugi doontaan intiina badan. Marka shaqadaa lixaad kale, mar haddii gobolku marka meelo ka mida ay shaqo badani ka socoto, way adag tahay inay kusoo dhiiradaan dadku. Sacuudiga Soomaaliya waxa ay siisay deked ay waxa weeye maamusho, hawsheedana ka fuliso. Dekedda ilaa iminka lama harabaabin, laakiin anigu dekedda waan garanayaayo iyo shaqada socota. Dowladda Sacuudiga ciidamo badan bay qoraysaa. Qatar sidoo kale lacag aad u tiro badan bay bixisay. Waxa weeye howluhu waxaad moodaysaa inay xawli ku socdaan oo arrimo badan oo isku dhafan inay arrimahaasi meeshii ugu wanaagsanayd ay ka marayaan, sababtoo gebagabay ku jiraan. Heshiiskii waa la saxiixay, waxa weeye fundingkiisii iyo magaranaysaa maalgelintiisii baa hadhay. Arrimahaasna hadda sida ay u socdaan unbaa ugu muhiimsan oo dee step by step ay u baahan yihiin iyo waqti in la siiyo. Horaana idinku sheega, waxaan idhi arrinkaasi 3 bilood, 6 biloodna siiya waqti ah, waayo wax walba way cusbaayeen. Waa in optionska yaalla miiska saaran midka ugu wanaagsan la qaataabay ah. Marka halkaas ilmaadeerayaal iyadana maraysa. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaysaa inay wax badan ka faa'iiday. Maanta ilaa laba diyaaradood oo midna ka timi Turkiga, midna ka timi Qatar ayaa magaalada yimi, magaalada Muqdisho, oo ah kuwa militariga qaabilsan. Waxay keeneen kuwii raadaarada qaabilsanaa, kuwii hawada sare, kuwii qalabkii caadiga, intaba way ku jiraan. Marka waa shaqo waaweyn oo runtii ay ku tusayso miisaanka ay leedahay. Soomaaliya kama ay faa'iideen ama ma hirgasheen haddayna kooxdan Hargeysa joogto arrimahan ayna gelin. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in shaqadaa ballaaran ay qabteen iyagoon cidina lacag ku siin. Meesha ay maanta ka taagan yihiinna waynu aragnaa. Biyo iyo waxbay ka sheekaynayaan. Biyihiina ilmaadeerayaal isaga jira, hawshiina iska wata, ciddii aa rabtaan u dirsada. Annagana waxaa nagu ballana shaqadeena inaanu qabsano. Nin walbo shaqadaad laguu diray, shaqadeena inaanu qabsano. Nin walbo shaqadaad laguu diray waa inaa kasoo baxdaa. Muhiimaddu waa intaas unbaa laysku wareysanaya. Aad baa u mahadsantiin laandheerayaal. Ramadaan wanaagsan insha Allah. Kulley dee wixii wara kelmad waa idinka leeyahay. Waqtiga waxaa laga yaabaa iska kooban yahay, xilligiina waa isbedelay, laandheerayaal.